Taleefankan waa taleefankii abid ugu dhuubnaa aan arko, saaxiibayaal. Taleefankan even xataa wuxuu ka dhoobay taleefanadii ugu dambeeyey iPhone 16 markii la barbar dhigay, even xataa taleefankana intuu doono ka dhuuban. Sidoo kale taleefankan cabirka dhuubnidiisa waxay gaadhaysaa 5.75 mm. So waxaan dhihi karaa waa taleefanka ugu dhuuban hadda caalamka. Sidoo kale waxaa isweydiin lahaa, taleefankan sidaasoo dhan u dhuuban, talo awoodda baterigiisa intee bay lag tahay? Waxaa la isdhahayaa dee awoodda baterigiisa way yarta maadaama taleefankan dhuuban yahay. Even xataa awoodda baterigiisu taleefankan intii doonta ka fiicanta taleefanadii ugu dambeeyay sida iPhone 16 iyo S25 Ultra. Taleefankan awoodda battery capacity waxay gaadhaysaa 5200, xagga taleefanadii ugu dambeeyay sida iPhone 16 oo kale uu gaadhay sidoo kale 4006. Yani waxay ka dhigan tahay inuu ka fiican yahay taleefanadii ugu dambeeyey, yani awoodda baterigoodu. Taleefankan sidoo kale wuxuu leeyahay laba kamarad oo tayahaan aad u wanaagsan oo leh LED lightski oo iftiin bay leeyihiin. Saaxiib yaal, isagoo faahfaahsan full reviewgiisa YouTube soo dhigi doonaa. Sorry, muuqaalo horena waan soo dhigay, waan ka mashquulay, laakiin insha Allah waan soo dhigi doonaa, saaxiib yaal. YouTube-kana noo subscribe garee, saaxiib yaal. In yar baan u jirnaa 40,000. Thank you.